Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddigii joogtada ahayd ee golaha sida quruxda badan ay weliba culayska iskaga saartay soo diyaarinta ajendahan wanaagsan ee horyaala. Intaa markaan kaga tago qodobka xoogaal u noqoshada,
Waxaan u baahanahay, sidii hore loo sheegay, xubnaha iga horreeyana ay rabaabeen, in loo yeedho wasiirka si ay loo ogaado xaaladda Covidka waddanka halku marayo. Talabaad, in la weydiiyo qodob isna muhiim oo bal qaybtii labaad ee tallaalka iyo halkay ku dambeysay oo iyadana la sugaayay. Qodobka kale kolley aan guud ahaan aanu ku magacaabnayna qodobka dhaqaalaha ayaan sira dul taagi lahaa. Waxa weeyaan, qodobka waxaan ku dari lahaa bal in wasiirka laftigiisa loo yeedho qaabilsan tamarmeeye tan ganacsiga, waayo waxaad moodaa waddanka markii uu dhacay xanuunkani in ganacsatadii si kale uga faa'iidaysatay oo waddanka maciishadiisii iyo alaabtiisii midna aanay xasiloonayn. Waxaad arkaysaa wax dhowr dollar ahaan jiray oo mar quraata ama laba laabmay ama saddex laabmay. Masalan, imka qorigan guryaha lagu dhisoo keliyaata $16 ilaa $18 lagu kaxayn jiray, maanta 34 buu marayaa. Waxaana inta badan ururiya oo keydiya ganacsatadii. Marka bal in loo yeedho wasiirka xaaladdan wuxuu kala socdo oo aan looga faa'iidaysan masaakiinta, dadka jilicsan iyo dadka liita, in sidii doona ay ganacsatadu ka yeesheen, oo bal isaguna uu arrinkaa inooga jawaabo. Markaan qaadno tallaabadii aynu xaqa u lahayn ka gol ahaan ee loogu hiilinayo shacbiga iyo maatida iyo dadka itaalka